Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha qarsoon ee dunida dacaladeeda degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan xogaha muhiimka ah ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: Masar waxay ku dhawaaqday xidhiidhkeeda Qatar kadib wax yar uun markii Turkiga iyo dalka Masar uu dib u soo laabanayo rajadooda xidhiidhka diblomaasiyadeed. Qorshahani xogta muhiimka ah ee shaaca laga qaaday iyo sababaha Bariga Dhexe ay isugu beddelayaan gobol nabdoon, cabsida ay qabaan Iiraan oo sheegtay in aargudashada dilkii saraakiishooda ugu sarreeyey ee Maraykanka ee dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey aysan ka dhici doonin Bariga Dhexe, balse waxay ka dhici doonaan gudaha dalka Maraykanka. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya dunida ayaa dhalashada waddanka kala laabtay aabbihiis. Xogta rasmiga ah ayaad dhegaysan doontaan iyo warbixinno dheeri ah. Barnaamijkeenan waxaan ku bilaabi doonnaa warbixin xasaasi ah, isbeddellada Bariga Dhexe. Dalka Masar oo xaqiijisay qorshaheeda. Isbeddellada layaabka leh ayaa ka dhacaya Bariga Dhexe. Qorshaha nabadda xilli dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ay ahayd tii ugu xumayd abid ee gobolka. Isbeddellada layaabka leh ayaa ah Israa'iil oo heshiis la galaysa dalalka Carbeed, Turkiga iyo Sacuudiga oo isu soo dhowaansho muujinaya, Masar iyo Turkiga oo toddobaadkani isu soo dhowaansho kale muujinaya. Waxaana ugu dambeeyey qorshaha Masar iyo dalka Qatar oo muujinaya xoojinta xidhiidhkooda cusub, iyada oo Masar iyo Qatar ay ku dhawaaqeen intaanba la gaadhin shirka dib u heshiisyada Khaliijka, siday daabacday jariiradda Alcarabi ee ka soo baxda dalka Britain. Masar waa dalka khilaafka ugu xun uu kala dhexeeyey Turkiga iyo Qatar marka loo eego arrinta Ikhwaanu Muslimiin oo Masar welwel badan ku hayay in ka badan dalalka kale ee Carbeed. Balse qorshahani nabadda ee dalalku lugaha isugu duwanayaan keliya waxa ay sabab u tahay cabsida Bariga Dhexe ee ay ka qabaan doorashadii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo isagoon xafiiska la wareegin dhaarintiisa ka hor ay isbeddelayaan wejiga Bariga Dhexe ee dalalkani. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayay ku sheegtay calaamadaha muujinaya in Qaahira ay bilowday inay jilciso hadalladeeda ku wajahan arrinta Qatar iyo inay ka qayb gasho arrinta dib u heshiisiinta dhowr maalmood ka hor qabsoominta shir madaxeedka Khaliijka, kaas oo albaabada u furaya fasiraadda xidhiirka isbedelada mowqifka Masar iyo jiritaanka damaanad qaadka u noqon kara ka qaybgalka madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ee shirkaasi inuu ku soo gebagabayn doono khilaafka dalka Masar. Bayaanka Masar ayaa lagu yidhi: Masar mar walba waxay raadinaysaa inay taageerto dadaalada daacadda u ah ee la sameeyey si loo ilaaliyo midnimada rajooyinka Carabta iyo in la gaadho dib u heshiisiin dhaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar Axmed Hafaas ayaa carabka ku adkeeyey, sida hadalka u dhigay, muhiimadda ay leedahay daacadnimada ujeeddooyinka si loo gaadho dib u heshiisiin dhaba oo xidhiirka Carabta dib u soo celinaya. Wuxuu tilmaamay sida laga maarmaanka u tahay ilaalinta mabda'a helitaanka ah in aan la faragelin arrimaha gudaha dal kasta iyo in laga hortago dhammaan khataraha amniga iyo xasilooni darrada dowladaha iyo shucuubta Carabta ah, lana ilaaliyo amniga qaranka ee Carbeed. Ilaha siyaasadeed ee Masar waxay tixgeliyeen, siday qortay Al Carabi, in qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar xilligani ay ahayd maadaama laga yaabo in ujeeddadu ahaa in eedda laga leexiyo Qaahira oo ahayd qodobka ugu weyn ee xilligani xanibaadda dib u heshiisiinta, markii lagu eedeeyey Qatar taageeradeeda Ikhwaan Muslimiin oo ahayd sababta ugu weyn ee loo go'doomiyey Qatar. Warbixinta ay siisay Alcarabi ilowaraedyadu waxay sheegeen waxa ay dabiici u tahay in la qiimeeyo dib u heshiisiinta guud, waana luuqad dabacsan oo waddamada qaar ay adeegsanayaan inaysan shidin fakar ayna kor u qaadin eedeymaha diblomaasiyadeed. Macluumaad ayaa la faafiyey maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa ka qaybgalka madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ee shirka golaha Khaliijka ah oo la rajaynayo in lagu qabto dalka Sacuudiga 5ta bisha Janawari, taas oo laga yaabo inay soo jeediso inay jiraan dib u heshiin dhammaystiran oo u dhexeeya Qatar iyo afarta dal ee go'doomiyey. Ilo diblomaasiyadeed oo Masaari ah maysan xaqiijin mana aysan beenin bayaanka, laakiin Waxay xaqiijiyeen saraakiisha Masar ka soo qaybgalka shirkaasi ee Masar iyo in aan lagu laaban sababta keentay xiisadda Khaliijka, taasi oo ah taageerada Qatar ee Ikhwaanu Muslimiin oo ah gunta u baahan in ugu dambayn la kala qaado. Isla ilo waraadyadu waxay tilmaameen in maamulka Maraykanka ee xilkiisu dhammaaday uu ku dhiirigelinayo dib u heshiisiinta Khaliijka iyo si looga hortago Iiraan in ay sameeyaan xiriir diblomaasiyadeed Qaahira iyo dalalka kale ee gobolka. Kuwa raacsan arrinta Masaarida ah waxay yidhaahdeen weedha lagu dejinayo bayaanka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u muuqataa kuwo loo xushay oo looga dan leeyahay ka jawaabidda su'aalaha gaarka ah iyo in la gaarsiiyo fariimaha kuwa xiiseeya in Siisi ka qaybgalayo shirka Sacuudiga. Bayaanka ay sii daysay Masar maalmo ka hor inta aan la gaadhin shirka Khaliijka waxaa loo fasiri karaa in ay wadato calaamado muujinaya in Sacuudigu uusan keligiis hogaaminaynin dib u heshiisiinta iyo in saddexda dal ee kale ay ku jiraan. Xubin ka tirsan golaha dabadda ee Masar, Danjire Nabiil Badruddin, ayaa carabka ku adkeeyey mowqifka Qaahira ee ku saabsan arrinta dib u heshiisiinta Dooxa, waana mid la jaan qaadaysa in xilligani dalka Qatar laga soo jiito dalka Iiraan. Saraakiisha Masar waxay sharaxeen inay jiraan su'aalo badan dowladda Masar marka lagu daro waddamada Khaliijka ah oo xidhiir baaxadeed oo awood leh dalka Qatar ay la leedahay inay wax ka beddesho dabeecadaheeda gobolka ee ay la leedahay Tehraan, iyadoo la tixgelinayo danaha Carabta ee guud, iyo in kubaddu ay hadda jirto maxkamadda Dooxa si loo go'aamiyo suurtagalnimada in lagu guulaysto dadaalada lagu xalinayo xiisadda. Qaahira waxay u eg tahay inay yaraynayso cadaadiska gobolka inta lagu guda jiro muddada soo socota, iyada oo ka baqaysa inay la kulanto dhibaatooyin maamulka cusub ee Maraykanka ee madaxweynaha uu ka yahay Joe Biden, taas oo ka dhigaysa inay ka jawaabto fikirka dib u heshiisiinta Qatar iyo Turkiga. Laakiin inta ay la eg tahay shuruudda Masar lama sheegin. Khilaafyada daran ee dul heehaabaya hogaamiyaasha Ikhwaanulmuslimiin tan iyo guushii Biden waxay muujisay faylka kooxdani ay ku heli doonaan taageerayaal gudaha ah iyo dibadda Aqalka Cad, taas oo macnaheedu yahay doorka Dooxa iyo Ankara ee ay dib ugu soo noolayn karaan awooddii Ikhwaanulmuslimiin, si markaasi runta loo maro waddada loo mari doono in Turkigu ay qayb weyn ka qaadato in Ikhwaanulmuslimiin ay ku dhiirigeliso inay diiddo waddo kasta oo carqaladaynaysa heshiisyada, iyo in dalka Turkiga iyo dalka Qatar ay u muujiyaan Ikhwaanulmuslimiin inaysan qayb ka noqon doonin qalalaaso siyaasadeed oo la geliyo heshiisyadani. Xogaha Carabtu waxay shaki gelinayaan doorka Dooxa inay beddesho mowqifyadeeda siyaasadda oo ay ka mid tahay arrinta Iiraan iyo Ikhwaanulmuslimiin, maxaa yeelay waxay ku qasbi doontaa inay beddesho qaabo badan oo siyaasadeed iyo qaab dhismeedka warbaahineed ee dowladda Qatar, oo ay dowladda Qatar ka hesho xooggeeda si ay ugu heshiiyaan xal diblomaasiyadeed. Warbixinadana kale, taliyaha ciidamada khaaska ah ee ilaalada kacaanka Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa sheegay in dilka loo geystay taliyihii hore ee ciidamadaasi, Jenaraal Qaasim Suleymaani, uusan Iiraan ka hor istaagi doonin in ay sii wado iska caabinta. Isagoo khudbad ka jeedinayay xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dilkii Suleymaani ayuu fariin u diray xukuumadda Washington. Ismaaciil Khani ayaa xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay weli diyaar u tahay inay ka aadgudato dilka Jenaraal Qaasim Suleymaani oo horaantii sanadkani ay dileen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka gudaha dalka Ciraaq. Wakaalad warareed ee Iiraan oo lagu magacaabo Faris ayaa Qaani ka soo xigatay inuu sheegay in howlaha iska caabinta ciidamada uu hogaaminayo ee Qudus aysan ka hor joogsan karin ficilada aargudashada ee ka dhanka ah Maraykanka. Intaa wuxuu ku daray in raadka Jenaraal Qaasim Suleymaani uu weli ka muuqdo Falastiin, Lubnaan, taasoo loo jeedo howlaha uu ka qabtay. Qasni wuxuu ku sheegay in Suleymaani uu howlo muhiima ka soo qabtay wuxuu ugu yeedhay dadaalka xoreynta ee ka socda waddamada Suuriya iyo Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim ayaa iyadana shaacisay in Ismaaciil Khani uu Maraykan ku eedeeyey in 30 sano ay raadinayeen sidii ay u dili lahaayeen Suleymaani. Saraakiisha Iiraan waxay intaa ku dareen In wakhtigani aysan diyaar u ahayn inay kaga aargutaan falalka Maraykanka ah gudaha gobolkooda, laakiin aargudashadu ay ka dhici doonto gudaha Ameerika. Xogeheena kale, sida lagu dabacay BBC-da, aabbaha dhalay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay inuu codsanayo dhalashada dalka Faransiiska maadaama Britain ay ka baxday Midowga Yurub. Aabbaha dhalay ra-iisul wasaaraha Britain oo 80 sano jir ah, islamarkaana horey u ahaa xubin ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee baarlamaanka Yurub, ayaa aftida sanadka 2016-kii taageerayay in Britain ay kasii mid ahaato Midowga Yurub. Wiilkiisa Boris oo hadda ah ra-iisul wasaaraha Britain ayaa hormuud u ahaa ololihii ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Kadibna waxaa haatan u suurto gashay in UK in ugu dambayntii laga saaro Midowga Yurub. Stanley Johnson ayaa saacado uun ka hor inta UK aysan gebi ahaanba ka bixin Midowga Yurub waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta uu raadinayo dhalashada dalka Faransiiska. "Ma ahan inaan raadinayo in aan noqdo muwaadin Faransiiska, balse waxa aan raadinayaa ayaa ah in aan dib u hanto jinsiyaddaydii hore." Wuxuu sheegay in hooyadii ay ku dhalatay dalka Faransiiska, hooyadeedna ayba ahayd Faransiis. "Weligiina waxaan ahaan doonaa nin reer Yurub ah," ayuu raaciyey aabbaha ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Xogaheennan qaybahan intanaan kusoo gabagabayn doonaa.